Xisbiga Kulmiye iyo urur siyaasadeedka Ogaal ayaa yeeshay wadahadallo iyo heshiis hordhac ah. Hogaanka sare ee xisbi xaakimka Kulmiyihii, sidoo kale madaxda ugu sarreysa urur siyaasadeedka Ogaal oo hogaaminaya guddoomiyaha urur siyaasadeedka, ayaa maanta yeeshay kulan ballaadhan oo lagu iba furayey wadahadallo hordhac u noqon doona heshiis rasmi ah oo ay labada dhinac wada gaadhayaan. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ayay dhinacyadu isku afkarteen inay gaadhaan heshiis rasmi ah dhowaan lana wadaagi doonaan taageerayaasha xisbiga iyo sidoo kale kuwa ururka Ogaal. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadashay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, Rooda Cabdi Muuse, waxayna tiri:
Waxaan jecelay maanta inaanu halkan shacabweynaha reer Somaliland, taageerayaasha Ogaal, urur siyaasadeedka Ogaal iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye, inaanu halkan ugu bayaamino inaanu halkan maanta ku iba furnay heshiis is-afgarad ku dhisan. Waxaan rajaynayaa wadahadallada iyo heshiisyada sida is-afgaradka ah maanta ku bilaabmay inay insha Allah sida ugu dhaqsaa badan le ku dhammaystirmi doonaan, is-afgarad buuxa iyo heshiis dhammaystiran inuu xisbiga Kulmiye noo dhaco ayaan rajaynayaa. Heshiiskaasina wuxuu ka turjumi doonaa rabitaanka shacbi weynaha iyo taageerayaasha Ogaal oo dooran doona madaxweynaha dalka insha Allah. Haddii heshiiskaasi dhammaystirmo, guul qarannimo iyo mid dowladnimo ayaanu rajaynaynaa oo ka bilaabma Ogaal iyo Kulmiye.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin, waxaanuu yidhi:
Raxiim. Guddoomiyaha ururka Ogaal, mas-uuliyiinta hogaanka ururka Ogaal ee la socda, mas-uuliyiinta hogaanka xisbiga Kulmiye, dhammaantood waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida uu sheegay guddoomiyaha ururka Ogaal, halkan maanta waxaa isugu yimi ururka Ogaal oo hogaaminayo guddoomiyaha ururka Marwarooda iyo hogaanka xisbiga Kulmiye. Muddo dheer markay wada hadlayeen, waxay isla garteen in hadda heshiis hordhaca oo lagaga hadlayo inay heshiis buuxa wada gaadhaan ururka Ogaal iyo xisbiga Kulmiye, oon rajaynayno inuu si dhaqsaa usoo dhammaystirmo. Marka uu soo dhammaystirmana aanu usoo baahinayno dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, bulshada ururka Ogaal taageersan iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee degan ee niyad wanaagga leh mas-uuliyiintii ururka Hogaan Marwarooda iyo mas-uuliyiintii la socotay iyo dhammaan hogaanka xisbiga Kulmiye sida degan ee niyad wanaagga ah ay hawshaa u sameeyeen. Meel aad iyo aad u fiicanna ay marinayaan. Sida ugu dhaqso badanna waqti dhow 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 ayaa, maxaanku dhahdaa, laydiin soo baahinayaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Guddoomiye, waad mahadsan tahay, adiga iyo mas-uuliyiintii kula socotay ee ururka Ogaalna waa mahadsantihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.